Guddiga Golaha Amniga Galmudug ayaa bishiiba marar kulan yeesha, kaas oo looga hadlayo arrimaha ammaanka deegaanada Galmudug, xogna la isku dhaafsado, waxaana kasoo qayb gala inta badan hay-adaha amniga ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo wasaaradaha ay khuseeyaan intaba. Kulan ayaa maanta lagu qabtay arrimahaasi looga hadlayo magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay hay-adaha ammaanka, iyadoona lagu falaqeeyey arrimo badan oo ay ka mid yihiin sugidda ammaanka deegaanada Galmudug iyo guulihii laga gaaray bilihii lasoo dhaafay. Waxaana sidoo kale lagu gorfeeyey waxyaabaha u qorshaysan Golaha Amniga Galmudug sanadka cusub ee soo socda, maadaama sanadkan 2019-ka gabagabo iminka uu marayo. Maxamed Cali Xuseen Maslax, agaasimaha Golaha Amniga Galmudug, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kadib markii kulankani uu furmay, waxa uuna sheegay in muddo 2 maalmood ah uu socon doono, kaas oo looga hadli doono arrimo badan oo amniga quseeya.
Waxaa kasoo qayb galay dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha ka tirsan golaha amniga dowlad goboleedka. Marka si wanaagsan ayuu noo bilowday, muddo 2 beri noo socon doonaa. Waa workshop yar oo aan isku baraarujinayno, ku baranayno, ku diyaarinayno waxyaabaha sanadka soo socda ay muhiimka tahay in la qabto, maadaama sanad cusub bilaabanayo, qorshayaashiisa iyo howlaha qaabkay u soconayaan. Waxaan xoogga saari doonaa inta badan in sanadka cusub iyo qorshayaashiisa iyo waxyaabahaas aan diyaarino, aan sidoo kale kala faa'iidaysano muddadaas labada beriye. Waxaa imaaday oo kasoo wada qayb galay dhammaan xibnaha hay-adaha iyo wasaaradaha ay khuseydo oo ka mid ah golaha amniga, dadka technicalka u ahay, la taliyaashooda iyo agaasimayaashooda iyo dad ay ka wada mid yihiin. Waa mahadsantihiin, shirkuna noo furma.
Deegaanada Galmudug ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa laga dareemayay isbeddel dhinaca amniga ah iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka oo ka howlgalaya, waxaana xusid mudan in lagu guuleystay isku dhafka iyo qaramaynta ciidamadii horey u ahaa kuwii Ahlu Sunna uga amar qaadanayay, iyadoona hadda meelo fara badan ciidamadu ay ka howlgalaan oo deegaanada Galmudug ka tirsan. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.